Uuraa yeeshtay. Uurkii markaa yeeshtay, waxaa dhacday ninkeygaa jeclaaday. Uurka marmarka qaar si waa mugta. Waan jeclaaday. Adi waxaa dhacday, hayga teginaa dhahaa. Ase wuxuu u maleeyaa inaa ceshanayo oo gumeysanayo oo ajuujuuwayo. Xaaladaha dumarka ku imaado waa xaalad nafsiyan. Markay uurka yeeshtaan, dabeecadooda isbedesho, ayaga dhan nooc kalee noqdaan. War qofkan bili-aadankaa adi maba dhaline, maxaa uu walacee marka hore? Bal Ilaahay oo walacaa naga qabay, Rabbi oo Raxmaan oo xaalad kalena geli. Al Ilaahay oo maan dahab besle iskaga walwalacno. Haddana wareer waa dhow, hadaa dahabka walac helweysa dane idhaaf dheh. Uurka saddexaadaa marwaya maaho, ninkaanaa ku walacay. Shiirkiisa, dharkiisa wasaqda waxaa leeyahay barfuun ha isku soo buufinin adoo yacni dharkaa wasaqda sidiisaa rabaa, yacni ay dhahaa. Ninkaa marka habeen wareeg uu iska soo baashaalaa, xili dambe uu iska imaana. Ana waxaa rabaa inuu agteeda fadhiyo, agteeda inuu fadhiyaa rabaa. Walaca wuu xun yahay. Agteeda inuu fadhiyo. Haddaa bax, maxaa u baxee? Hadduu jeesto, ajeesanin no, maxaa u fiiri, ani isoo fiiriyaa, ajeesanin. Xaaladaasaa gala. Ninkin wuxuu u maleeyay inaan juujuubaayo. Maalin anoo ay tegin dhahayo iga tagay. Dhabarkaa leegu dhuftay habeenkii, anoo dhiigaa ii imaaday. Micshoomin cunugaas wuu soo baxay. Asiga yacni asagaa rawmaho, asagana wuu idhibsaday. Bini aadan waaye. Maanta dhan asxaabta guriga kula joogaa ma nin bini aadan waaye. Inuu baxo, asxaabtiisa soo sheekaysto uu rabaa maho. Cunugii saddexaad saasoo iiga soo baxay. Kii afaraad, kii oo hadda u dambeeyey waaye, aan la xanuunsaday, aan xaaladda halistaa u galay, kan hadda u dambeeyey waaye. Kii afaraad wuxuu iiga soo halaabay, waa baxay. Markay hadda Ramlo oo walac aheed oo isbitaalka ay ku jirtay kadib aa uur yeeshtay. Markaa uur yeeshtay, Ilaahay amarkiis dan iyo waxbaa soo sameysanaya, safaraan galay, waa baxay. Waxaa aaday Hargeyso, Jigjiga, gaariga. Haddana waxaa aaday Buurtiiq. Anoo matagaayo, tacbaan noqda haddana oo walacii la wareersan oo la laboonaayo. Waxaa aaday Berbero, dalxiis iyo waxle waa dalxiis. Markaas waxaa ka nanaxay buuraha korkooda, buuraha sas loo maraa, cabsi cabsi waa wadnaha ku tagaayo. Aan meesha ma igu horosala gaari markuu susle wadnaha la go'aayo. Marka dambe seexaa la indhaha isku qabay ilaa meeshaan laga gudbayo, madaxaada kor ha usoo qaadin. Intee naxdin ugu tagtabaaybe, waaba naxaybe, bareesharkaaba ii dhacay, dhabarka dhanaa laygu dhuftay. Magaca Ilaahay aan ku dhahay. Cuntada marka maqaayadda way i dhibaysay, labo labo biyaha cadaan ku laboonaya, tacbaana ahay. Waa soo laabanay, naxtintay habeenkaa kasoo qaaday, dhabarkaa laygu soo dhuftay. Waa imaaday Hargeysa dhexdeed, waa iska dalxiisaya, Wajaalaa mar tegay. Waa soo gaariga jagjagta iyo naxtintii. Haddana kii afraad iga soo riday. Soo cunugii afraad saasuu iiga soo baxay, anigooba ka naxsan oo rafaaday oo silcay oo iga soo baxay maaho. Cunuga afaraad saasuu iiga soo baxay, laakiin cunugan afaraad waxba ma soo harin. Snaabka ma lasoo dhigi kara, dhiig dhiig iyo waxaas waayo mobiilka ku jira. Ilaahay amarkiis wax ma igu soo harin, toosuu usoo wada baxay cunugan. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Kadib markaa imaaday, waa la ii baaray. Waxaa la dhahay dilinkan badan oo yacni zaa'idkaa mar oo iska soo daba noqodkaa maxaa keeni karo? Dhakhtaraa la ii geeyo. Dilinkan meeshuu ka imaado waa inaa la ogaadaa. Dhiig dhiciskaa la iiga baaray, ma qabo dilan. Waan ii wadaa sheekada. Dhiig dhiciskaa la iiga baaray, ma qabo. Ninkeyga waa laga baaray, ma qabo. Labadeena wax dhiig dhicis qabo nagu jiro ilmaha dilinka. Marka waxaa la ogaaday inaa burbiyo iiga soo baxday meesha makaanka gadaashiisa. Waa fahmi kartaa yaa haweenka fahmi karo. Burbiyood waxa la dhahaya aa iga soo baxeen. Burbiyoodka marka degdegay kusoo baxdaa iyada hadeertaan waaya, yacni jiradii hore, ilmihii hore iyo wixii iyo dilankii iyo markii laga soo tago, burburyood oo waxaa jirto dumarka degdeg oo soo baxaysaba. Hal bil, hal bil way iska weynaanee. Qaliin hadaaba oo degdeg liyaa soo bixiya, qaliin waa lagu dhahaa. Midda normalka intay yartaa qofka kaniiniyaa loo qoraa, kaniiniyaalaa la siiyaa oo baabi'inayso.
Laakiin mar xadka ugu sareysay dhaaftay, zaaid zaaid zaaid, meeshii waxay dhaaftay oo halista ahayd ee dhaaftay, oo yacni xanuun way ugu heysay, xanuun oo dhab iyo hadday ugu dilaacdo halisa. Gabadhan haddaana laga saarin oo qaliin deg deg lagu sameynin, halisii gale. Heerkan markay gaarto, qaliin maahina, xal kale oo gabadhan loo haayo ma lahan. Bes markaasas la ii dhahay, qaliinkiyaa iska aqba. Waxaa lii soo mariyay askaan labada dhinac ee iiga soo baxday oo labada min gadaashooda. Minkayga wuu fiican yahay, ma aha minka gadaashiisa, meesha oo kaxaansiideyntii dhinaca meelaha waaye. Bes qaliinaa galay. Qaliinkana waxaan galay 2 bil iyo bar ka hor. Wuu cusub yahay qaliinkeyga, ma fahanteen? Qaliinaa galay. Qaliinka markaa aan galay oo la ii qalay oo qaliinkii aa kasoo baxay, waxaa dhacday, qaliinka markaa kasoo baxay, qofka qaliinka markuu kasoo baxo wuu shooshoogaa, moogtahay, xaalad kaluu ku jiraa. Cirbada oo suuxitaanka markuu ogaalkayga soo laabtay, si kale si kale waxaa liiga horkeena. Weligiin mujadin, qofka markuu qaliinka soo baxo, ereyada qaar oo ka nixinaya ha dhihina, ka ilaaliya please. Waa idin baraa, siiba hooyooyinka, dhaafa. Marka qofka qaliin galo oo xaalad uu galo uu kasoo baxo, xaalad walbuu ku sugan yahay. Ereyada qaar oo la dhaha dee asi ku saabsan yihiin caafimaadkiisa, xataa aayar markuu oo isbuuc jooga aayar ha loogu sheego. Soomaali Maxmed midaasaa kala talinaa. Anoo markaas qaliinka kasoo baxay oo dilankii markaa oo igu cusbaa, dilankii ilmo hor iigasii dilmeen, waxaa iskee kulmay dilankii iyo buradii oo liiga shaayay iyo qaliinkii oo liigu sii sameeyey. Dhaawacaa ahaa, qalbiyaan dhaawac ka ahaa. Haddana anoo qalbigii dhaawac ka ahaa liiga nixiyey, markaa qaliinka kasoo baxay waxaa maqlooyaa gabadhan deg deg cirbad waa inaa lagu duraa oo 3 bilood uur lagu qaadin, haddii kale xaalad halisay gashay, qaliinay gashay. Haddii qaliinkan oo dhaawacan saan hadday uur ku yeelata, halisay galee. Anigoo isku naxay oo uurkii iyo maxaa isku xiraadhay qaliinkan burada. Soo dhakhtarka waanadiisa inaa qaadatid waaye. Anigoo qaliinkii kasoo baxay oo naxsan ya oo cunugna markaas uu iga dilmay oo haddana lagu sii daray, halisay galay uur hadda haddii qaado. Waa isku naxay. Habeen walbo waxaa dhahay, Allah, hadda le haddaa fiicnaan qaliin haddaa lagu sameeyo oo qaliinka ka bogsoon laheyd, haddana oo dhaawac kaareysan lahaa, si wacan uur ma u qaadi lahayn miyaa? Halis waa, maxaa lagu dhahay? Habeen walbo saamaa ku dhacay. Habeen walbo anoo fikirsanaa seexinay. Habeen alkeena waa isku shoogaani, shoogaa i qaaday, waa shoogay. Markaan shoogay waxaa dhacday, maxaa la dhahayay, cirbada oo waxaa oo 3 bilood ah aa laygu dhuftay. Marka oo yacni waxaa la gabadhan hadda ugxaanteeda zaaid u shaqeynay, qaliinay gashay, hadday uur qaada eerna galayso, uur hadda ma qaadi karta gabadha, nasiino inay hesho waayo alle ay nasato. Cirbadiyaa sidii liigu soo siiyey oo 3 bilood ah. 3da bilood marka hadeer wax yara iiga dhiman, bishaan hadda soo bilanaysa bisaa iiga dhiman. Marka xagga uur qaadista cilad ma iga haysato. Qofka bili-aadanka wuu xanuunsan karaa, siiba haweenka, xanuun walbaa lasoo darisaayo. Maxaa la hadda waxaas ujeedeen cirbada oo liisoo siiyey waa dhiiga liiga qaadaya, waa baaritaanka hadeer. Marka waxaa waay horta xanuun kalena ma i haayo. Soomaali yee nixin. Qaliin yar lee galay oo burbiyoodkaas ah. Qaliinkaasna makaanka gadaashiis, caloosha gudaheeda liiga qalay. Ma aho qof marka qaliin galay uur ma qaadi karo, inuu meesha eereysato waaye ee nasiino hesho. Cilada jirto waa un intaa. Cilad kale oo maanta aniga uur oo dhibaato iyo ii keenaysa iyo rafaad kale iyo ma jirto. Xag Ilaahina dhib kama qabo, yaa xag owlaadna dhib kama qabo. Alxamdulilah, intuu shalay i siiyey afartaa cunugoo iga soo saqiirtay oo iga soo laabatay, ifka calaf ma ku laheynaa dhihi karaa, because Ilaahay Ugu tiragala banaanka inuu biyo ku siiyo, biyo ka cabo, inta u qoran uu ku noolaana uu joogaa. Ma aho hadduu Ilaahay inuu ugu tiragalay hadiyadda inuu ku siiyo oo haddana ifki imaanin oo Ilaahay xaggii u laabto, Ilaahay xaggii waaye. Ma isku saarayo qalad saarayo, barbaleen iskuma saarayo, because Ilaahay waxaan aaminsan yahay Ilaahay ubad hadduu siinaayo oo ugu tiragalay inuu banaanka imaado. Soo hadda Caamiir ii siiye aan u haysto, aan u haysan doonaa. Hadduu calaf Ilaahay ifka loogu qoro, waan helayaa. Dhabtan Ilaahay wuu ii saaraa, Ilaahayna wuu isiinaa. Marka waxaa waaye, waxaa in badan oo inaa idin dhaho aarabay oo inaad iigu bedeshaan warka aan ka cabsi jiray nafsiyaahe iyo waxaas. Dadka qaar oo dad waxaa jira oo weji lahayn oo qofka qolka soo furanayo oo qofka views wuxuu rabo ugu raadinayo oo aflagaadeynayo. Marka had iyo jeer waxaan idin dhihi lahaa, maanta horta hortiina waa soo fadhiistay, intaa waxaa intaan iiga soo qarinaya idin sheega, ma fahanteen? Marka ani farxad la-aan ma i heeso, farxad waa heestaa. Mar walba aa salaad tukatiin, haddaa niyadda oon kaaga soo dhaco aa isoo xasuusatid, ii duceey. Ani wallaahi bilaatalahi been ma idin sheegaa, keligay ma duceysto. Markasta aan duceysanayo ummadda Nabi Maxamed iyo muslimiintoo dhan, Ilaahayow intaan caafimaad haysanin caafimaad sii aan ku daraa. Marka adina hadadba niyadda aan kaaga soo dhaco adoo sali ku kor fadhiya ama duceysanaya, iska ducee walaal, ducadaada waa iskaga baahan ama qof walba isku baahan. Wallaahi ma aaminaysiin, haddaan aniga duceysanayo niigama reebo, Soomaali Maxamedna kama reebo, inta xanuunsan oo isbitaalaha ku jirta xataa kama reebo, waan u duceeyaa. Inta aan owlaad haysanin, ani markaan Ilaahay owlaadka baryaayana, wallaahi waan ugu baryaa, Ilaahayow intaan haysanin siiyaan dhahaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, intaan haysanin Ilaahayow ku arsaaq, inta haysatana u ziyaadi, Ilaahayow anna ii ziyaadi aan dhahaa. Wallaahi bilaahi xaasad ma ihi, wallaahi bilaahi talaa waa iska qeyl badana maahine, xaasadad ma ihi ani. Ilaahayna waxaan dad ku xaasido Ilaahay ha iga haayo. Marka waxaa idin sheegaa, ducada idinka baahanahay. Maxaa la dhahayaa, ducada 40 qofood ducadooda aqbal waaye. Xanuunka oo wuu ceejinay khamiiska ya.
Iskii ceejinay.
Marka waxaa waaye, ani waa idin jeclahay, ducale idinka baahanahay, mar walbana ii duceeya. Ninkaygana cilad ma haysato, ani cilad ma i haysato. Halaha uu asaga uu soo qoray, yacni stresska ka bataa maleynaa, maxa bili aadan waaye. Soo aniga markaa dhahaayo intaa ka caafimaadayo, naag kale iska aroosado, Ilaahay owlaadkaasiina. Xumaata miiga ahaa iyo naceeb iyo islaweyni iyo kibir iyo micnaha hataa igama ahan, micnaha inaa aniga yacni aan liito igama aha. Ee waxaa saas u dhahay waxaa waaye, ninkayga wuu baxay, gym gym ku ogaay, kadibna qoraaluu soo post gareey maho. Qoraal hadduu soo post gareeyay, commentiga ka bixiyay. Maanta hadduu ninkayga uu owlaad helaayo, kama hor istaagayo. Afar uu Ilaahay u baneeyey. Waan jecla, waxaa aniga hooya in lii dhaho waan rabaa, asna inaa aaba la dhaho waan rabaa. Haa, bili aadan waa xalaa, weli wax ma lagu dhalin miya? Dadka war xumatashiilaa jiro, ya war xumatashiilaa jiro. Hadaa la rabo waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, naagtaa wax makuu dhaloosay, naag kale maa aroostid see wax kugu dhasho, intaa yar tahay ka faa'iideyso. Bili aadan waa la dhahaa, maxaa la dhahay, stress wuu qaadi karaa. Marka anina ma necbani ninkeyga ama gabar kale u dhasho, ama gabar kale u dhasho, koley asay aaba dhahayin, xumaatana ma iga ahaa. Aan intii dadaali karo waa dadaale, intii aan ooyi karo waan ooye. Dhicis maxaa ka fool xun? Foosha ugu xun dhicis waa la fooshto. Ya waa aragteen, waa dadka soo dhicisila dhicis ka sheekeyn karo dhicis xaaladiisa. Foosha ugu wanaagsan waa cunug caadi oo caafimaad qaba adoo foosha, taasaa ugu xanuun yar. Dhiciska wax ka xanuun badan ma jirto. Afar dhicis ah xanuunkooda aa arke, ma fahanteen?
Marka taasna laa mushkila, mushkilad ma aha. Maanta hadday gabar kale u dhasho uu guursanaya xitaa raaliyo, maanta beri asilay aaba dhahayaan. Hadduu ninkaygana oo aniga le oo iskay sugaya oo farxadiisii aniga le mar walba oo iga suganaya oo aniga uu kalsoon yahay ya oo maskaxdiisa si kale ay noqonayn oo la bedeli doono oo asina si kale u fikri doonin, soo asigi jeclaha uu jecel yahay, ani la jeclahe. Oolaad hadduu dhalayo ani u dhalo, gabar kale u dhalo, diyaar. Waalid aabalee la dhahaa ma aho. Marka waxaa waaye farxadiisu waa maanta, farxadiisu waa anuu farxadeyda. Wuxuu asig ku farxaya ani diyaara ula ahay.